Ma tahriibeynina Soomaalihi haddii uu og yahay khayraadka dulkiisa. Dunidaba waddanka uga qanisanaynu nahay, xoolaha aan Ilaahay isugu darin biniaadamka o dhan, iyo xeebtii iyo baddii iyo xabagtii iyo kalluunkii iyo hawadii iyo cadceeddii iyo af Soomaaligii iyo salaantii iyo murtidii iyo quruxdii. Saddex nooc weeye biniaadamku: waa Caucasoid oo qorqorana sida Soomaalida iyo Hindida iyo caddaanka ah, Mongoloid oo indha yartaa, iyo Negroid, dadka tanka waaweyn timaha adag. Saddexdiiba tuuladaas taagta Soomaalida saa markaad u eegto waad ku arkaysaa dadkii dadka dhalay baynu nahay. Qofka Soomaaliga keliya ayaa markuu guursado caddaan iyo Carab iyo cid walba isagii dhalaya qofkii uu guursaday. Afka Soomaaliga ee xaraf kasta karaa. Carabtu dha ma karto, da bay tidhahdaa. Canfartan walaalaheena sa ma sha ma sha bay yidhahdaa, sa ma karaan. Kuwan biirka cabbe, caddaanka iyo madowga, ca iyo xa ma karaan. Ereyga afka erey walba karaa waa afkan. Waxaan aaminsanahay inay nahay dadkii laga farcamay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, Bushkii weynaaba, ee markhaati furay 94-kii markuu Baydhaba yimi lahaa: "Hoygii dunida ayaan ku faraxsanahay inaan joogo, hooyadii dunida." Ilaa Ceergaabo, ilaa Boosaaso, ilaa Berbera, intaa xijiga le Puntland la odhan jiray ayaa biniaadamka oo dhami ka tegey. Maca Aadan baa halka joogi jiray. Waatana leeyahay waa Dir ninkan qoladiis, waa asalkii weeye. Waxyaabahana markhaatiyaan u haystaa. Siciid Maxamed Gees, wasiirka maaliyadda hore ee Somaliland, baa ka mid ah, buu ka qoray. Fircoon baa xitaa Soomaaliya Waa fir iyo coon ha buugga waad sii dayseen.
Alitan sii dayna.
Innagaa dadka dhalay.
Dhaqankii Masaarida, af Soomaaliga, Masaaridii hore.
Inaadeen nimanka keliya cadowgeena taariikhdeena qariya innagu aynu xukumi jirnay waa Masar weeye. Caddaanka oo dhan iyaga weydiiyaan taariikhda bini aadanka, laakiin maanta la wada ogaaday Carab iyo cajami inay tahay Geeska Afrika, inay tahay weliba Puntland, Somaliland, intan inagu aynu deganahay ilaa Boosaaso. Intaa xitaa Fircoon meydkiisa dhirtii la mariyay malmalkeenaa ka mid ahaa, waa la wada ogyahay. Ahraamta oo dhan innagaa dhisnay, way ku wada sawiran yihiin. Buuraha Naasa Hablood iyo kuwan Buurta Xalimo Dheer ee Garowa dusheeda iyo kuwan Laascaanood iyo kuwa Boorabay, meeshaa tagsidba waa ahraamtii. Waxaa jira godqallo ay fartii oo dhan ku qoran tahay. Xabashi bay iska odhanayaan iyagaan waxba aqoon lahayn, waa farteennii. Xitaa hieroglyphiyada la leeyahay fartii ugu horreysay la qoro harag qallafe weeye haddaad Google baadhid.
Cismaan, Haddaynan inaga qorin, dabagelin, lasoo bandhigin, sidee wax ku noqonaya?
Waxa weeye waa sax, waa dadaal wadareed oo ummadda o dhan xilkaas uu saaran yahay. Waa kugu raacsanahay, waana hanti ummaddu leedahay. Sooyaalkaaga iyo waxaad ahayd haddaadan ogaana waad lumaysaa. Qoladooday ka sheekeeye Axmed Cali Garas Maqalo, odayga uu yahay Cabdinaasir qoraaga weyn ay ka mid yihiin ayaa iyo Abshir iyo Cali Daahir iyo raggaas ay ururiyey kaalinta Maxamed Aadan iyo oo soo saaray kaalendarkii Soomaaliga ahaa, kaltirsigii oo bilihii leh, sanadkii leh, magacyadeenii oo dhan af Soomaali yihiin ilaa 5000 oo sanadooda, oo weliba caddaynaya inaynu ka horreynay caddaankanba iyo Carabtaba. Hargeysuu ka soo baxayaa bisha tan haddii lahaydba, kaasaa caddaynaya markhaati caadino ah. Taariikhdeenina waa la dabagelayaa. Kii helaana inuu xaasido maayo, inuu la dhintay waa inuu ama lacag ku doonaan qarin oo intaad iibinaysid oo suuqa gelaysa magac ku helayside, waa inuu faafiyaa oo ardayda gaadhsiiyaa. Aqoon-yahanadeenuna dadka waa iska bidaane, maaha inay kibraan, waa inay ilaa baalashdaha ilaa boqorrada la sheekaystaan oo dadka u dhexeeyaan oo wax fahamsiiyaan oo la iskaashadaa. Inaynu wax walba lahayna dadka ugu hodansannahayna markhaatiyaal badan haystaa. Kaltirsigaasaana caddayn doona haddii lahaydba mid ka mid a markhaatiyada ugu waaweyn oo taariikhdeenna caddaynaya oo inaynu dadka inagu dhalnay kana facweynahay uguna khayraad badannahay oo xaqiiqa. Kaysow, waddankani waa waddan qaniya, waa waddan hodana, laakiin findhicilka Shiinaha laynooga keenaa inaad dadka nima rabaan inay shaqaystaan. 10-ka barqadii rabaa 4 saac inuu soo kaco, hilibna ku qadeeyo. Hadda meelaad hilib farasha ka heli karta dunida ama organiga iyo caano dhir daaqay Soomaalidun baa jirta. Wankii madaxa madoobaa Nebi Ismaaciil Ilaahay ku furtay Nebi Ibraahim markuu gowraci lahaa Soomaaliun baa leh. Geela dunida 75% Geeska Afrika inta Soomaalida joogto weeye, 75%. Meeshan waxaa taala nimco. Maxaa dunidoo dhami ku doonaysaa? Maxaa dowladdeeni loo burburiyey? Maxaa baddeenna ay u taagan yihiin maraakiibta dunidoo dhami? Ciiddeenni laga qaaday Xamar Jajab, degmada Xamar, Muqdisho iyo Bacadcelinta Shalambood ayaa laga sameeyaa baabuurta xabadu aana karin ee bullet proofka leedahay, waa ciiddeenna weeye. Telefoonada carruurteena lagu waalay dulsalaaxa ilaa Soomaaliya burburtay oo ciid baylaha noqotay, cid walba guratay. Dunida maxay u samayn weyday? Jabaanku waa tii loo diiday, dowladdii hore u diiday, tiri Soomaalida dhallinyaradeeda jiilasha dambe markay gaadhaan aqoonteeda iyagaa samaysan doona. Dunida satellite-ku xaguu ka kacaa? Caluula dusheeda weeye. Meesha geesku isaga yimaado ee igaarka leedo ayaa satellite-ku ama Canada jooga ama Australia. Halkaa haddaanu iman ma dhaafi karo atmosphere-ka, waa la ogyahay. Majmac Albaxreynka waa inaga labadan badood, badda Casoo anigu aan badirta xijiga iyo taa Indiya leedo aan u bixiyey xidhiidho isku darankooda weeye. Nebi Muuse raadkii baa ku yaalla. Haddaad dayuuradda ku dulmartid arkaysid kalluunku meeshuu maray. Meeshana waa mucjiso, ambiyadii baa qaar ku aasan yihiin, xabaala ambiyaad baa jirta, Laasgeelkeenana jira oo Boosaaso agteeda oo aan xooluhuna dul marin, shimbiruhu dul marin, dadkuna aanay socon karin. Meeshan waa weydiin tahay. Nebi Aadan hadduu maanta soo noolaan lahaana Uu garan lahaa in dhulka carrada Soomaalida degto ay meeshu berigii maray tahay, sideedii tahay, aan waxba laga qaban, dad kale ay khayraadkoodii laasteen, dabeedna Kenya loo soo wada tartamayo. Waa Afrika unoo midowda oo innagu aanu diinta Islaamka gaarsiino, oo dabeetana caddaankuba inoo shaqeeyaan ila waxayna cunaane. Marka waxa weeye, hanka waynu sare u qaadnaa, waa inaynu xaafad dhaafinaa, waa inaynu afkeenna baadhnaa. Buugga kale aan kugu soo khatimi lahaa waxa weeye Kenya ka horreeyey, buug leeda hore loo daabacay oo aan Burco ku daabacay, laakiin aan aad loo faafin, oo Ingiriisiduba inay Soomaali tahay caddaynaya gebigeeduba 200 oo eray oo afka.
Keeneebaa horreeyey baa leeyahay.
Kenya ka horreeyey baa leeyahay. Haddaad lug tiraaysa, lug buu odhanaya. Waliba shaqalada lama tiriyo, kayso shibanayaasha unbaa la tiriyaa. Lug waa laayaga, laayaga waana xubintaa isku midka. Haddaa hunguri hadduu yidhahdo hunguri, waa Hungary. Hadduu lion yidhahdo, dee waa lion. Hadduu powder yidhahdo, powder waa boodhkii unte. Hadduu yidhahdo afarna waa far iyo four, waa fa iyo round. Hadduu yidhahdo garaad waa giraad, grade iyo garaad. Mine markuu leeyahay waa man unte. Hadduu yidhaahdo y waa waayo de. Hitherto waa hadeerto. Tog waa tog. Deero waa deer. 200 oo eray baan hayaa. Dhowaan sanadkan intaan dhammaan majaale kaan inaan soo bandhigo haddii lahaydmo. Laakiin dadkii ugu quruxda badnaa, waddankii ugu khayraadka badnaa, cimiladii ugu wanaagsaneed iyo hawadii ugu sarraysay, diintii ugu wanaagsaneed, ugu xaqsaneed, ugu cadaalsaneed, raaxa iyo sharaf baynu ku noolahay. Madaxdii bay naga noqotay dad liida oo u nacamreynaya ajnabiga. Hadday noqdaan dad Ilaahay aaminsan oo daacad oo dadkooda u damqanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, 100 kilomitir oo ka mid ah ayaa ka badan Afrika oo dhan khayraadkeeda. Qashinna maba jiro dunida. Qashinku cycle buu galaa, si kala laga dhigaa. Waxaynu wada sidano ama gaarigaa soconayo dhim waa ciid afarta shaag mooye. Mismeer baarka yaalin iyagoo googaan birihii. Iskuulka Jarmalka ee Burco ee farsamada gacanta lagu baran jiray, inta warqad lagu soo waray ayagu qori jireen. Dabeedna waa kuwa naqshada ka yar eego isku dhesiyo Dalmar u bixiyo Dalmaxde. Marka waxaynaan samayn karin oo biniaadan sameeyaana ma jirto. Qof wuxuu sameeya adna waa samayn kartaa, because muslimna waa tahay, caqlina waa tahay. Waynaan shaqayn, hoos baynu forraaynu, sare indhaha u qaadno, afkeennu ka helaynaa cilmiga oo dhan odayaashu inoogu qariyeen iyo sirtii.
Waayahay Cismaan, aan u soo noqono. Intaad bugaagtan af Soomaaliga baadhaysay muddo dheer bay qaadatay. Waxyaalihii kugu yaabka badnaa ee kaaga soo baxay ma intaa muddadaa dheer kala kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaaba ka mid ah dee markaan Ingiriisiga aan u haystay inaan shaqaba isku lahayn, aan ogaaday inay ina Soomaaliyeed tahayo. Xitaa markaan sii baadhay waxaan ogaaday Jarmalka iyo kulli inay halkan ka tagaan oo Jarmalaha ay ku taallo Ceergaabo dusheeda. Xitaa waxyaabaha sheekooyinka kutiri kuteenta, Xitsabshuut waa Araweelo, waa arrin wiilo. Waxa weeye haddii la baadho dadka aqoonta leh waxaan baadhay ila garanaya way ogyihiin in Sooma bini aadamkaba inagoo aynu dhalay. Markaan ogaaday baan yaabay. Markaasaan ogaaday inaynu nahay dhul barakaysan oo Ilaahay doortay. Markaasa Cabdisalaam Hareere daraasadihiisii aan kusii yaabay. Iminka inan baa joogta, magaceeda aan ilowsanayo, reer Geesaha oo archaeologyga waday iyo waxyaabaha raadraaca hore. Raadraacyadana waa shan afar qaybood oo ama archaeologygaasoo kharash badan oo inta la qodo hab carbon 14 layihahdo lagu baaro dheedkiisa iyo taariikhdiisa intuu noolaa ama xilliguu jiray weelkaasi ama laftaasi, ama habka written recordska, qoraaladan iska odhana waa xabashii afkeeniya ee hieroglyphiyadu waa harag qalife ay tahay, ama waa oral tradition wax la isugu sheekeeyo. Sheekh Isxaaq baa Yemanka yimid halkaasoo, ama Daarood baa soo degay oo dir buu ka guurs. Waa 3 qarni baa iyada la eegaa. Kutiri kuteen baa waxaa laga dhigtaa miqyaas, mashqac baa laga dhigtaa. Ka ugu dambeeya waa afka. Afka wax walba ku jiraan. Afkuna waa shaqalka ay shibanaha. Qofka fahmee hoos u eegaa ayaa markaa anigu afkeena lagu ciyaarayo. Hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya, faraha kale markaynu wax qoranno. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga. Waxaana jeclaa inay faafiso. Laabsaalax baan la hadlay, guddoomiyaha kooxda Xidigaha, inkastoo taagni ahay shalay markii bandhiga sheeka Shandaraley Mansoor lagu soo bandhigayay sheekada xiisaha lahayd Axmed Cali Garas Maqalooshe, in heestaa kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay.
Maxaa ka mid ah?
Oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabadaa ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqa san waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaadna wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabda iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, suugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa.
Dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray, laakiin dee waxay u taallaa kooxda Xidigaha hadday qaadayso oo Laabsaalaha insha Allah gelinayo.
Iminka Dhulkan aan ku nool lahay ama ardayda waxbarata ama jiilka soo kacay, af Soomaaliga wuu sii dhimanayaa, meel hoosu sii marayaa. Waxaa dhacda, sidaan kugu sheegay, maadada ka baqdaanba imtixaanka markay soo Ingiriisna waa jecel yihiin iyo Carabida iyo maadooyinka kalead, af Soomaaliga u dhasheenna way naxayaan oo waxaan ku dhacayna caynkaa.
Horta aniga way soo galaan xiisadeeda ugu jeclaay maraan Muse secondary la ka dhigi.
Marka waxaan u lahaa soo noqon, bal tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyarada, maadaama af Soomaaligana heer xun marayo? Maxaad tala soo jeedin lahayd?
Horta af Soomaaliga inaad waxaa la dagaalama inta ugu sarreysa madaxdeenna, wasaaradaheenna, maamuladeenna, golayaasheenna iyo tujaarteenna iyo saxaafadeenna, waana intii ilaalin lahayd, iyo wasaaradda waxbarashada oo manaahijta oo dhan af Ingiriis ka dhigtay. Af qalaad aqoontu miyaa buu Cali Sugulle? Maaha, waa intuu qof beeba gashaa. Afkooda ayaa afafkoo dhan dhalay oo dunida oo dhan bay barataa. 86 jaamacadood bay marayaan inta af Soomaaliga la dhigtaa. Sirtii oo dhan baa Soomaaliya noqotay. War ka daaya, manaahijta af Soomaali ka dhiga, maamulada iyo xafiisyada af Soomaali ka dhiga, far Soomaali ku isticmaala. Boodharka hay-addan leeda quality control ha kantarooshato iyo hubintu oo boodharka ha ka baabiso. Maayarada dowladaha hoose, degmayaashu ha ka baabiyoon, hala dagaalameen oo afka intay la dagaalantahay dagaalka ka daaya oo ku dada Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilaahay khayr siiye. Dad baa idhaha aqoon-yahanno Soomaaliyeed buu ka faa'iidaystay. Dee waa sax, waxaa laga shaqaynaya waa Soomaali. Soomaalida aqoonta lahayd buu ururiyey, Soomaali oo dhan bay kayd u tahay. Marka qaamuuska Soomaaliya anu bari waa lagu casumay Jabuuti, laakiin waa iska casilo. Xuquuqdii baa maxadka Jabuuti baa qaadanaya afafka, taana waanu diidnay. Waxaanu dee soo reer Jabuuti ma nihin, afka inaga dhexeeya. Marka Ismaaciil oo kale ku dayda. Warbaahinta Hargeysa, Muqdisho, waxaan ku ammaanayaa ninka chairmanka baarlamaanka, guddoomiyaha waa golaha wakiilada leedo, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Markuu khudbadanaya shirarka maamulay, erey af Soomaaliya aan ahayn kuma hadlo, ma barxo, Ingiriis iyo Carabi ma geliyo, shahaaday ku siiyeen. Saasoo kale markaa loo badiyay Axmed Madoobaha Kismaayo mar buu soo bandhigay in af Soomaaliga lagu wada hadlo oo shirar badan oo tviyada aynu ka daawanay, fogaan aragyada. Marka inta la dagaalantay hadday ka dayso way hagaagi kartaa. Ardadana innagaa nacsiinay, carruurteena innagaa taariibinay, beentana innagaa barray, dhaqankeena waxaynu ku bedeli karnaa warbaahintoo hagaagta, manhajyadoo la habeeyo. Wasaaradda waxbarashadu ha bilowdo taa, meel walba khubaradii baa joogtaa. Hawyaana Yuusuf Shaacir iyo Axmed Cali Garas Maqalooshe iyo mid Faysal Jaamac oo Laascaano jooga iyo mid Ibraahim Muuse Wacaysa Berbera jooga ama Jabuuti iyo ha la isugu yeedho meelo shiikhdaa dhexdhexaadka climate iyo cimilada fiican tahay la isugu yeedho, wax soo saaraa leeyahay. Cid aan dad aqoon-yahana meel fadhiin oo u fekerin oo aanay iyagu dhaqon mustileed u noqonin dunida ma jirto innaga mooye. Inagu hadal baynu ku noolnahay. Qoraalkii baa la soo gaadhay. Jaamac Muuse Jaamac u hambalyaynaya iyo kaydka badan ay sameeyeen xarunta dhaqanka Hargeysa runtii, iyo ayaan Maxamuud Cashuur oo dadaaladan oo dhan dadka Soomaaliyeed mar walba dhiirigeliso oo Ingiriiska si ay usoo yaranastaan, dadka xaggaana looga dabageeyo afkoodii iyo dhaqankoodii ku hawlan. Annagana imika noo ballan qaaday aanu dhowaan Ingiriiska tegi doono.
Waad maanta kusoo bandhigi doonto.
Kusoo bandhigi doono iyo sugaanta.
Markaa dadka la qaaday waxa way dadkii tegaa laga dabagelay Afkoodii.
laga dabageelay afkoodii. Ha, markaa waxaa fiican, Kaysow, in warbaahinta lafteedu ay bilowdo.
Kaalinta.
Kayse xil saaran weeye, Cismaan saaran weeye, kan saaran weeye, mid walba saaran weeye, in la wadaago weeye. Maamuladuna iyay dhaliisha wanaagsan u qaadanayn dhibaato eh. War ajar baad ka helaysaan, sharaftiina iyo qiimihiina soo baxaye. Markaad wax tahay baa qofka kale qalaad ku qadarinaya. Ka daaya qalaadkana horraysiinaysaano. Baara amar soo saara duqmagaalayaasha iyo wasiirada arrimaha gudaha, wasaaradahaas iyo wasaaradda tacliintuba, oo afka manhajka ha lagu daro, oo idaacadaha iyo tviyada iyo fogaanagyadu ha isticmaaleen, oo sugaanleydu markaa ha ku soo bandhigto, oo naga daaya nacnacdan iyo film Turkiya iyo been iyo khiyaamo dadka barayo. Soo duuba ciyaar Soomaalidii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo iyadoo la ciyaarayo Leyli Goobele iyo maxaa ku ciyaarihii kala duwanaa iyo haantiyo waxayna wax adduunka oo dhan baa isku dilaba. Unique baynu nahay, wax gaar aan la heli karin. Soomaaliduna walaal male, waa madi, waana madigii biniaadamka oo dhan dhalay. Taasaynu caddayn doonaa. Cimrigan Ilaahay inuu inoo barkayo, inta wanaagsan waxa ka shaqaynaysa aqoontoodana Ilaahay isu keenanu jeclahay. Ilaahay inaynu ka barino oo dadaalkaa wadareed baa la doonaya, Kayso.
In wax dadaal wadareed oo wada jira in wax lagu qabto si aynu u gaarno waxaynu Intii aad jaamacadda Ilays ka dhigaysay, af Soomaaliga dhigaysay, iyada maxaad kala kultama?
waxaynu higsanayno. Waxaa igu daraa markii imtixaankaa saxay 7 keenay.
Af Soomaaliga.
Af Soomaaligii, waana afkiisii. Dee afkay lagu hadlay suuqgaaba yaqaani isagoo cilmi ah, magac iyo magacuyaal iyo meeleeye iyo xidhiidhiyo iyo fal iyo falkaamo iyo marka la yihahdo dee way ku adkaanaysaa. Odayga reer miyiga gabyaaga ay garan maaya haddii cilmi laga dhigo. Marka cilmi wuuba yahay. Waxaad weydiinaysaa isu dhigana iyo kala dhigana waad odhanaysaa. Kala dhiganaad weydiinaysaa wax isku lida. Naag maxaa lidku aad odhanaysaa? Wuu garanayaa nin baa odhanayaa hal haddaad tahay waa laga yaaba inuu garan waayaba.
Ama isagoo magaaladuna dee waa wax yar magaalooyinkeenu Soomaalida.
Hasha ninka.
Miyigu wuxuu ka bilaabmayaa dee kilomitr, 1 kilomitr kadib baa laga yaaba inuu miyigu bilaabo. Meel fog bay haystaan. Waa dad hoos u fooroo inay qof ka sheekeeyaan ama qof ammaanaan ama qof caayaan mooye aan weli u fiirsan oo isticmaalin garashadoodii. Qofku haddaanu fekerinna waa qof maran oo qof cid kale ku daydaa. Marka waxaan leeyahay, hala fekero, Qur-aankana hala barto, isagaa miftaax oo qalbiga nuurinayo, waxaan o dhan kuu jilcinaya.